ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. وقال النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: المؤمن الذي يخالط الناس ويصبر على أذاهم أفضل من المؤمن الذي لا يخالط الناس ولا يصبر على أذاهم، أو كما قال صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. الحمد لله، Ilaahay baan ku xamdinaynaa inaga soo qeybgeliyey salaada maqrib inaan jamaca la soo xaadirno. Kadibna Ilaahay wuxuu noo idmay inaan fadhiisanno masaajidka dhexdiisa oo majliskan aan diinteenna macaan isku baraarujinayno aan ka wada qeyb galno. Mathalu jaliisi saalixi wa jaliisi suu ka xaamili lmiski wa naafikhi lkiir. Nebigu sala allahu calayhi wasalam xadiid macnihiisu ahaa wuxuu yidhi: majliska wanaagsan ee Ilaahay loogu dhowaanayo, ee Ilaahay kuu dhoweynaya, ee diinta Ilaahay lagu baranayo, ee aakhirada la isku baraarujinayo, iyo majliska xun ee khafladda iyo diin la-aanta iyo macsiyadda ee Ilaahay ka dheeraynaya buu nebigu ka bixiyey mathal cajiiba. Mithaaladana Ilaahay baa soo qaata oo nebigiisa Muxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa soo qaata. Ina Allaha laa yastaxyii an yadriba mathala maa bacuudatan famaa fawqaha wadrib lahum mathala alxayaati addunya kamaa'in anzalnaahu min alsamaa. Daraba allahu mathala liladiina kafaruu imra'ata nuuxin waimra'ata luut. Daraba allahu mathala qaryatan kanat aaminatan mudma'inatan ya'tiiha risquha ragada min kuli makaan. Amhaashu qur-aanku way ku badan tahay. Limaada? Lianna bini aadamku mathalku wax ku fahmaa. Saa darteed buu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam majaalista wanaagsan ee Ilaahay loogu dhowaanayo, ee diinta Ilaahay lagu baranayo, ee masaajidda ay culummadu ay noogu qabanayaan, hadday tafsiir tahay, hadday xadiis tahay, hadday fiqi tahay, hadday muxaadaro tahay, hadday wacdi tahay, hadday dhiirigelin iyo baraarujin diineed ay tahay, mithaalka uu nebigu ka bixiyey waa sida ninka cadarka miskiga xambaarsan ee cadarka miskiga iibinaya. Ninka cadarka miskiga udgoon iibinaya buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, imaa waa inaad ka iibsataa, imaa waa inuu ku siiyaa, imaa waa inaad udgoon aada carfi wanaagsan iyo udug wanaagsan agtiisa aad kala noqotaa. Majliska xun ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala lagu caasinayo, ee dadka muslimiinta lagu xamanayo, ee Ilaahay keyrkii lagu weyneynayo, mithaalka uu nabigeenu ka bixiyey calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: kanaafikhi lkiiri, waa kan biraha tuma ee dabka ku afuufa buuqa weeyaan. Kaana biraha markuu garaacayo uu afuufayo, dhimbiile ayaa ka duulaya dabkaas. Dhimbiilahaasi ama dharkay kaa gubayaan buu nebigu yidhi, imaa majliska waxaad kala soo kacaysaa raayaxa xun oo qarhmoon oo natina ayaad kala soo kacaysaa buu rasuulku yidhi. Marka majliskan saddexdaa buu nebigu ku mithaalayay sal alla alayh wasalam, sida ninka cadarka iibinaya, imaa inaad cadarka ka iibsataa, imaa inuu cadarka ku siiyaa, imaa inaad udgoon carfi wanaagsan adoo jidhkaaga uu ka uraya agtiisa aad ka soo noqotaa. Majaalistan waa caynkaasay lamid yihiin buu nebigu leeyahay sal alla alay wasalam. Imaa waa inaad halkaa wixii khayr laga sheegayo aada wax ka faa'iidaa, haddaanaad waxba ka faa'iidaysan oo mowduuca laga hadlaayo aada fahmi weydana, majliskan faa'iidada uu leeyahay waxa weeyaan hum alqowmu laa yashqaa bihim jaliisuhum, kuwaa kala fadhiistaan ama hoogee sidaan ayakaba ugu naxariisteen ugu dembi dhaafay buu Ilaahay malaa'igta ku leeyahay. Addoonkaa iskala fadhiyey ee waxa meesha ka socda ee khayr aan ka warqabinee la fadhiyeyna, la fadhigaas isagana ugu dembi dhaafa buu Ilaahay leeyahay. Jamaaco saxaabada ka mid ah ayuu nebigu ku maray meel ayakoo fadhiya. Markaa buu nebigu ku yidhi: maxaa meesha ini fadhiisiiyey? Iyaakum waljuluusa fi turuqaat, jidadka aada fadhiisanaysaan baan iniiga digayaa. Markaabay saxaabadu yidhahdeen: meel kale oon fadhiisanoo ku sheekaysanna ma lihin. Markaabuu nebigu yihi: waa hagaage, meeshaa meelaad kaga maaramtaan haddaanad haysan, dariiqa xaqiisa iska siiya buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam.
Shareecadda islaamku waa shareecad dhammaystiran weeyaan. Xataa dariiqii haddaad ka maarmi weyda jidadka inaad fadhiisatid baa lagu leeyahay, dariiqa xaq buu leeyahay, xaqiisa sii. Haddaana dariiqa xaqiisa aanad siin karaynin, dariiqa inaad fadhiisato kuma bannaan. Maanta innaka mujtamaceennan inta masaajidda fadhida iyo inta maqaaxyaha fadhiya midkee badan? Inta maqaaxyaha fadhiisanaysaa badan. Kam yaa cuquul iyo awqaad lagu bixinayaa maanta dariiqada dhexdooda. Saxaabadii nebigu wuxuu ku yidhi dariiqa fadhigiisa meelaad ku bedelataan haddaanad haysan, dariiqa xaqiisa siiya, mariya dariiqa xaqiisa. Markaasay yidhahdeen nebi allow, dariiqu xaquu nagu leeyahay, bal noo sheeg. Markaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka bilaabay qadu lbasar, maxaarimta gabdhaha iyo ajaanibta dariiqa maraysa indhihiina ka laaba buu rasuulku yidhi. Ha eegin oo ha odhanin wazayanaaha linnaadiriin. May, waa inaad tidhaahdaa waqul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim. Mu'miniinta waxaa la amray dariiqa markay marayaan inay indhahooga xafidaan. Haddaad indhahaaga xafidid, qalbigaaga wixii ku jiray baad xafidaysaa. Laanna isha zinadeedu buu nebigu uhi waa daymashada, dhegta zinadeedu waa dhegaysiga, carabka zinadiisu waa sheekada, gacanta zinadeedu waa taabashada, lugta zinadeeduna waa u socodka. Inta oo meelood oo jawaarixa ayay zinada ka bilaabantaa qofku intuunan zinadii weyneed ku dhicin. Daymashadu waa zino, oo waa zinadii aragga buu rasuulku yidhi. Hasaawuhu waa zino, waa zinadii carabka. Dhagaysigu waa zino, waa zinadii maqalka. Qabashadu waa zino, oo gacantu waxay zinaysan waa goorma? Markaad gabadha ajaanibka aad iska taabatid. Marka nebigu wuxuu ka bilaabay dariiqa xaqiisa qadu lbasar, indhihiina laaba buu rasuulku yidhi sal alla alay slam. Indhahana ma laabo oo ma xafido ilaa qof mu'mina mooyaane. Waqul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim. Qadulbasarka waxaa lagu amray waa dadka mu'miniinta. Aragga ma ilaaliyo ilaa qof iimaan la mooyaane. Kafu ladaa buu nebigu yihi, dhibaat dadka dariiqa marayana gacantiina ha ku dhibina, ishaadii ha ku dhibin, gacantaadii ha ku dhibin. Raddu salaam, dadku hadday ku salaamaan salaanta u celi. Walamru bilmacruuf, dadka wanaagga fara buu rasuulku yidhi. Wannahyu can ilmunkar, dadka jidka marayaad la kulantaan wax sharcigu inkirsan ayagoo dhaqankooga ay ka muuqatana ka reeba buu nebigu yihi, munkarkoo ka zuuliya. Suuqa magaalada Madiina nebigu calayhi salaatu wasalaam isaga oo maraya ayuu arkay inan dhallinyaro oo reer Madiine ah fargal dahab uu gacanta ku sidaa. Deedna markaa buu nebigu ka siibay, dhulka ayuu ku tuuray. Nebigu wuxuu yidhi ayacmidu axadukum ilaa jamratin min naar fayajcaluhaa fii yadihi, midkiin ma u kasayaa dhimbiil naara intuu qaato inuu gacantiisa u gashado? Markuu ka tuuray, waa macnuhu waa maxay? Ummadayda raggeygana buu nebigu yidhi dahabka inay xidhaan waa laga xarimay, haweenkoodana waa loo xalaaleeyey buu rasuulku yidhi. Usaliya nabigeenna sala allahu calayhi wasalam. Sidaasuu uga siibay yarkii yara fargalka dahabka ah. Innaga maanta imisaan munkar arkaynaa, ma zuulinaa? Carabka ma ka zuulinaa? May. Gacanta ma ku zuulinaa? May. Qalbiga ma ka inkirnaa? May. Bal waxay iska noqotay nolosheenni maanta waa iska caado weeyaan, waa iska caadi. Waxan salaadoo laga tagaa waa iska caadi, dadku agtaada macsiyo ku sheekaystaa waa iska caadi, dhallinyaradii siday doonaan dharka u xidhoo timahana siday doonaan u xirta waa iska caadi, waa caadi buu ku leeyahy. Waa mujtamac o dhan baa sidaa noqday, miyaa maxaa la qaban karaa? Wuu zuulinayay nebigu sal alla alay slam munkarka markuu arko, gacantiisuu nebigu ula tagaayey, gacantiisuu kaga saaray fargalkii, deedna dhulkuu ku tuuray. Markaasuu nebigu yihi midkiin ma karayaa dhimbiil naara intuu qaado inuu gacanta gashado? Hadalkaa markuu yihi nebigu iskaga dhaqaaqay. Ayay saxaabadu ku yidhaahdeen yarkii yaraa markuu nebigu tegey kadib, dahabkaaga qaado oo intafic, si kale uga faa'iidayso, uga intifaac, de iibi, ciddaa doonto sii. Markaasuu saxaabigii wuxuu yidhi laa wallaahi laa aakhuduhu waqad taraxahu rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam. Wallaahi inaanan qaadan buuhi oo qaadani maayo, maadaamuu nebi Maxamed gacantiisii uu igaga siibay oo dhulka ku dhiftay, dhulka ku tuuray, wallaahi inaanan qaadanayn buu yidhi. Hadda inuu qaato, uu iibiyo, uu lacagtiisana uu maaragtaane meelo kale u isticmaalo ka xaaraan maahayna, waa mubaax, waa u bannaan tahay. Inuu gashado unbaa laga xarimay.
Laakiin qadarinta Nebi Maxamed ay qadarinayaan buu yidhi, wallaahi inaanan qaadanayn buu yidhi, waayo Nebi Maxamed baa iga tuuray. Maadaamuu Nebi Maxamed gacantiisa dhulka uu ku tuuray, wallahi na dib u qaadan maayo buu yidhi. Qadarka nebiga inankana Allah ina fahamsiiyo. Ku saliya nebiga sal alla alay wasalam. Cajiib. Tacsi ilaaha wa anta tudhiru xubahu, hada lacamrii fi lficaali badiicu, low kaana xubuka saadiqan laatactahu, ina almuxiba liman yuxibu mutiicu, fii kuli yowmin yabtadiika binicmatin wa anta daaka minhu mutiicu. Ilaahay iyo nebiga jacayladooda maanta muslimiintu way sheeganayaan oo carabkaan ka ashahaadanaynaa, laakiin afcaasheenna haddii la eego waa afcaasheennu way khilaafsan tahay, kitaabkii ilaahayna way khilaafsan tahay, sunnadii nebigana way khilaafsan tahay. Markaa jacaylada aan sheegayno waa jacaylo beenbeena. Haddaad Nebi Maxamed jeceshahay waad adeeci lahayd, ninba ninkuu jecel yahay buu adeecaaye. Qisad ku saabsan ninkii jacaylkiisa aada looga sheekayn jiray, Qays iyo Leyle dhex martay. Ninkii markaa Qays ayaa jacaylkii Leyle ayuu u waashay daraaddeed, markaasuu derbiyada iska seexan jiray. Maalin maalmaha ka mid a waxaa la arkay isagoo jidaar dhudhunkanaya, gidaar derbi buu dhudhunkanaya. Markaasaa lagu yihi, war Qaysow, maanta waalidaadima waxay kuu geysay derbiga inaad dhunkatid? Markaasuu yihi, uqabilu daljidaari wa daljidaar wamaa fi wamaa fi wama wuxuu yidhi, jidaarkan aan dhunkanayo isaga maaha waxaan u jeedoon dhunkanaye, gidaarkan gadaashiisa Leyle ayaa degan oo jacaylkii Leylaan u dhunkanayaa buu yidhi. Maalin kalaa la arkay isagoo ay haystoo dhudhunkanaya. War aygana maanta maxaa kugu salliday? Wuxuu yidhi, aqalkii Leyla ay ku jirtuu ka soo baxay buu yuu ka soo baxay. Maxabadu eeg, haddaan Ilaahay jecel lahay oo nebigiisa aan jecel lahay sal alla alay wasalam, mujtamaceenna iyo dadkeenna iyo dalkeenna haddii salaada la adimo, magaalada intoo laga baabuurada la joojiyo oo basaska la joojiyo oo maqaayadaha la xidho oo dukaanada la xidho, ayay masaajiddu camirmi lahayd. Masaajiduna inama qaadeene, bal waa laysa sugi lahay oo la odhan lahaa, annaguna han tukana, jamacii miskiidkiibuu naga buuxiye, ka soo dareere baa la odhan lahaa, salaada jamaca dambe han ku xidhanay. Low kaana xubuka saadiqan la atactahu, hadday jacaylku uu dhabkaa yahay waad adeeci lahayd. Ina almuxiba liman yuxibu mutiicu, ninba ninkuu jecel yahay buu adeecay. Dhallinyarada kubadda jecel, kuwa kubadda ciyaaray isku ekaysiiyaan, kuwa heesaha jecel, kuwa fanaaniinta la yidhaha bay isku ekaysiiyaan, kuwa siyaasadda jecel siyaasiyiinta isku ekaysiiyaan, kuwii Nebi Maxamed jecel Nebi Maxamed bay isku ekaysiinayaan. Magaalada Madiina ayuu nebigu soo galay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu arkay Madiina yahuuddii la deganayd Ansaar oo maalinta Caashuuro la yidhaah soomaysa, waa 10-ka Muxaram weeyaan. Markaa buu nebigu ku yidhi, waa maxay yahuuddu maalinkan ay soomayso? Markaasaa la waa maalintii Ilaahay Nebi Muuse uu ka badbaadiyey, waa maalintii Nebi Muuse iyo reer Bani Israa'iil Ilaahay jalla wacalaa uu badda u dilaaciyey ee dariiqa Ilaahay uga jeexay badda ee laga badbaadiyey halaagga ee cadowgoogii Fircoonna la halaagay weeyaan. Nebi Muuse soomay calayhi salaam, annaguna waxaan u soomaynaa shukri iyo mahadnaq baan u soomaynaa oo waa diintayadii iyo nebigaygii baan ku dayanaynaa. Markaasuu nebigu saxaabadiisii ku yidhi, annakaa uga xaqle Muuse, sooma Caashuuraa, kal dambe haddaan gaadhana sagaalaadkan ku daray buu rasuulku yidhi. Yahuudda muxuu nebigu ku khilaafay? Caadaadkii kuma khilaafin, bal wuxuu ku khilaafay cibaadaadkii buu ku khilaafay. Mujtamaca muslimiintana maanta caalamka meeshay doonaanba ha joogaane, dhallinyaradeenna mujtamaceennu inta badan waxayna saameeyey waa reer galbeedka. 10-ka Caashuura waxay u soomayaan baa la yidhi waa maalintii Nebi Muuse Ilaahay badbaadiyey ee dariiqa looga furay badda, Fircawn wa jeyshihuuna laga halaagay. Markaa waa shukri bay u soomayaan. Markaa buu nebigu yihi, annakaa Nebi Muuse uga xaq leh, waan soomaynaa Caashuuree sooma, kal dambe haddaan gaadhana buu rasuulku yidhi sagaalaadkana waan ku daray saan yahuudda u khilaafay. Cibaadadii buu nebigu yahuudda ku khilaafay. Innagana maanta dhaqankii baan ka qaadanay, tarbiyaddii baan ka qaadanay, tacliintii baan ka qaadanay, zawaajkii baan yahuudda kaga dayanaynaa, tacliintii baan kaga dayanaynaa, dhar xidhashadii baan kaga dayanaynaa.
Marka saxaabigii dahabkii nebigu uu ka tuuray inuu qaato uu iska diiday. Limaada? Waxuu garanayaa Nebi Maxamed qadarkiisa sal Allah alay wasalam. Waa jiilkaasi qarna alawal, waa waxaan lagu gaadhi karayn bay ka mid tahay arrimahaasi inay gartaan Nebi Maxamed qadarkiisa calayhi salaatu wasalaam. Maalin maalmaha ka mid uu nebigu ku yidhi nin ansaariya buu ka yidhi, inantaada ii guuri aniga. Markaasuu yidhi ninkii ansaarigii, nicama wa quratu caynin buu yidhi, oo nebi allow adiga ayaa ku heli kara buu yidhi, adiga ayaa ku heli kara. Markaa buu nebigu yidhi, anigu ma rabiye, waxaan u rabaa Julaybiib baan u rabaa. Julaybiib wuxuu ahaa nin magaalada Madiina oo dhan guri walba lagaga sheekaysto, la yaqaano dabeecaddiisa, oo dabeecad waxaa lagu yaqaana xoogaha akhlaaq xumo ah. Dadka ayuu la kaftami jiray, xataa haweenkuu la kaftami jiray. Markaasaa dadka reer Madiine o dhan waxay isku sheegeen, gabdhihiinna Julaybiib ha iskaga dhisina. Waa nin dabeecaddiisu aan fiicnayn oo dumarka meelaha iska marmarayo, hadduu doono la kaftamaa. Marka waa nin akhlaaq xun weeyaan, akhlaaqdiisaasi aan wanaagsanayne. Waa lagu sheekaysanayaa, Madiina o dhan baa ku sheekaysanaysa. Waa ninkaa ninkuu nebigu leeyahay, ninkii reer Madiina, inantaadii aniga isii. Markaasuu saxaabigii yidhi, nebi allow, adiga ma inantayda ayaaba kuu heli karaa? Haddaad adigu tidhi isii, waaba nicmad Ilaahay aniga isiiyo, indhahayguna way ku raaxaysanayaan inanteediyo xaas adiga ku noqotee, hel buu ka yidhi. Markaasuu nebigu yidhi, anigu ma rabiye, laakiin waxaan la rabaa buu yidhi Julaybiib baan la doonayaa, Julaybiib. Markaasuu yidhi, xataa ushaawira ummaha, hooyadeed baan ka talagelinayey, ii kaadi buu ka yidhi, hooyadeed baan la soo tashanayay. Waxaa la yidhi reer Madiina curfi dhaqan waxay lahaayeen, gabdhuhu haddii ay gaadhaan da'dii gabdhaha lagu guursanayey, ninka gabadhaa dhalay, inantaa dhalay, intuu nebiga u yimaado ayuu odhan jiray, inantaydii way qaan gaadhee, nebi allow, haddaad inantayda adigu aad doonaysidna waa kuu diyaar, haddaad cid kale u doonaysana waa kuu diyaar. Dadka qofka aad khayr ku tuhmayso inaad inantaada la doondoonataa waa min asunna weeyaan. Xafsa binta Cumar markuu ninkeedii ka dhintay, Cumar binu Khadaab intuu socday ayuu Cuthmaan u sheeguu ku yidhi, haddaad doonta inantayda Xafsa waan kuu dhisi. Markaasuu Cusmaan yidhi, waan soo fikiri. Isku noqday, markaasuu yidhi, yaa Cumar, waan fikirayoo waxaa ii soo baxday sanadkaa maanta inaanan guursane, hay sugine walaal iga raalli ahow, jazaaka allaha khayr buu ka yidhi. Haddana maalin kale Cumar socdo, Abubakar buu la doontay Xafsa. Wuxuu yidhi, yaa Abaabakar Sidiiq, haddaad doonta inantayda Xafsa waan kuu dhisi, waa kuu diyaar. Markaasuu Abubakar uu ka aamusay. Limaada? Muxuu Cumar inantiisa Xafsa uu Cuthmaan iyo Cumar iyo Abubakar ugu bandhigayaa? Ma taqaanaa curfiga beriga muslimiintu ay lahaayeen waxaa ka mid ahaa, inantu hadday gaadha da'dii gabdhaha lagu guursanayey, waxaa u soo haasaawaya aabbaheed, walaalkeed, adeerkeed iyo abtigeed. Halka innaku aan leenahay soo eegeego, ar waxaan idhahnaa ya aabba mid shaqeeyo uun dee, ya weliba hay-adaha u shaqeeya, hay-adaha ogaa hay-adaha kharash badan baryahan moogtahay. Laa ilaaha ila allah. Soo eegeega maaha adaal inantaadu inay dibadda u soo baxda maaha. Waqarna fii buyuutikunna, inantaadu waa inay xagga dambe fadhidaa. Jilbaabka ugu horreeya gabadha muslimaddu ay xidhanayso waa inay gurijoog noqoto weeyaan. Baahideeda wixii dibadda ka yaallana markay u baahan tahay, ama aabbaheed ama walaalkeed ama inankeeda ama adeerkeed aabba la dhashay ama abtigeed hooye la dhashay ama walaalkeed baa soo kaxaynaya oo soo raacaya. Limaada? Maxay u soo raacayaan? Maahin tasallud iyo saytarayn gabdhaha la saytaraynayo oo ikhtiyaarka laga qaadaya. Hamoodin inan yahay muslimadii, bal adiguu ku ilaalinaya, waa gaardagoorkaagii, waa kii ku ilaalinayey, adigu kaa ilaalinayaa, cadowguu kaa ilaalinayaa, tuugtuu kaa ilaalinayaa, dadka mujrimiintuu kaa ilaalinayaa, fasaqaduu kaa ilaalinayaa. Sida lacagta iyo dhaymanka meel qaaliya loo dhigo, meel aan la arkayn loogu rido, ayaa gabadha muslimadda ee mu'minadda ay diinta islaamku meel fiican u dhigtay. Aday ku ilaalinayaan. Innagana maanta waxaa laga dhaadhiciyey diinta islaamku dumarka ikhtiyaarkii bay ka qaado, aqalada fadhiya bay tidhi.
Aqalka fadhi, sharaftaada aqalka inaad fadhido kuugu filan, sharaf bay kuu tahay guriga inaad fadhido. Soo doondoona maaha. Abibakr Cumar isagaa u doondo u haasaabo inantiisii. Inanta aad dhashay dadka aad khayr ku tuhmayso inaad u bandhigtaana ceeb maaha. Maanta innaga xaggeenna waxaa loo arkaa hadduu ninku inantiisa uu ragga u yar usoo haasaawo, waxaa lays odhan buu isleeyahay, war matu cagaluu hayaa uu nagu camaynaya. May. Cumar baa socdo, Cuthmaan u bandhigay, Cuthmaan uu u jawaabay. Abubakar buu u bandhigay, Abubakar waa ka aamusay. Muddo yar kadib waxaa soo doonay Xafsa radia allaahu canha, Nebi Maxamed baa soo doonay calayhi salaatu wasalaam. Daadna markaa buu nebigu guursaday. Markii guurkaasi uu dhammaaday ayaa maalin dambe Cumar iyo Abubakar baa kulmay. Abubakar baa hadalka qaatoo yidhi, yaa Cumar, malaha qalbiga waxbaad iigu haysaa. Markaasuu yihi, haa, waan kuugu hayaa. Horta baan Cuthmaan u bandhigay, wuu ii jawaabay, jawaab waafiyuu i siiyey. Adigana waa kuu bandhigay, waad iga aamustay, haayana imaad odhan, mayana imaad odhan. Markaasuu Abubakar ku yidhi, anigu waxaan ogaa Nebi Maxamed oo Xafse hadal hayaan ogaa, markaas sirta nebiga inaan sheegaan diidanaa. Hadduu nebigu Xafse uu dhaafi lahaa, uu iska dayni lahaana, wallahi anaa kaa guursan lahaa buu ka yidhi. Saasaa markaa nebigu ku ogaaday reerkan reer Madiina, reerkan Ansaareed gabadhoodu inay qaan gaadhay. Waxau nebigu ku ogaaday baa la yidhi, nin kastoo ansaariya hadday inantiisu qaan gaadho, intuu nebiga u yimaaduu odhan jiray, yaa rasuulallah, gabadhaydii way gaadhay da'dii gabdhaha lagu bixinaye, haddaad adigu doontana waa kuu diyaar, haddaad cid kale u rabtana waa diyaar. Saasuu nebigu markaa u weydiistuu ku yidhi, inantiina ii dhisa. Markaasuu nicima wa quratu caynin yaa rasuul Allah, waa nicmad ishayduna way ku raaxaysaniye, waad heshaa. Markaabuu nebigu ku yidhi, anigu maaha waxaan rabee, waxaan u rabaa Julaybiib. Julaybiibna waa ninkaan nii soo sheego, waa la yaqaana dabiicaddiisa. Markaasuu Julaybiib haa u istaagay ninkii, inanta hooyadeed baan la soo tashanaya dee baliikaadii. Markaabuu nebigu uhi, haya la soo tasho. Markaasuu ninkii saxaabigii islaantiisiibuu u yimiday, wuxuu yihi, inanteennii waa la soo doonay. Ayaa soo doonay bay ku tidhi. Markaasuu yihi, rasuulki Ilaahay baa soo doonay. Markaa bay tihi, nicama wa quratu caynin wa quratu cayn, wallaahi waa nicmad, waana ku raaxaysanaynaa oo indhahayna ku farxaye, waan siinay Nebi Maxamed. Markaasuu yihi, nebigu naftiisa uma rabo. Markaa bay tihi, hadda ayuu u rabaa. Markaasuu yihi, Julaybiib. Julaybiiba saasay tidhi, Julaybiib. Markaasay tidhi, may Julaybiib ma siinin inantayada, hebel baa soo doonay waan u diidnay, hebel kalaa soo doonay waan u diidnay. Julaybiib waa ninkaa taqaanid adiguna ee magaalada Madiina o dhan lagu hadal haye, lagu ballamay inaan inanba loo dhisin. Waar Julaybiib u dhisi mayne, qof kale nebigu ha keeno. Hadalkaa markay ku tiru ninkii soo jeestay ayay inantii oo xagga dambe ku jirta ayaa tidhi, hooyo aabba anigay dhegaysta, ma Nebi Maxamed baad amarkiisa celinaysaan bay ku tidhi. Bal fiirso, ma Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo aniga i bixiyey oo Julaybiib yidhi siiya, miyaad amarka Nebi Maxamed celinaysaan oo diidaysaan? Wallaahi bay tidhi, hee, halka uu Nebi Maxamed raalliga uu igala noqday aniguna raalli baan ka ahee i bixiya bay ku tidhi. Bal fiirso. Markaasay ku tidhi islaantii, waa run hadalkaasiye, orodoo nebiga u sheego ku dheh, halkaad raalliga adigu baad kala noqotay inantayadii, annaguna raalli baan kala noqonay. Markaasaa saxaabigii baa nebiga u yimid oo yihi, nebi allow, inantii Julaybiib waan siinay. Guurkii uu Julaybiib u diyaar garoobayo ayaa waxaa dhacday fasca, waxaa la maqlay cadow inuu soo socdo. Ciidankii baxayay buu markaa Julaybiib u raacay. Markii la dagaalamay ee gaaladii la jebiyey, la laayey, ay baxsadeen, ee meydkii dhaawacii la kala guranayo, ayuu nebigu saxaabadii ku yidhi, war anigu nin baan tabayaa, nin baan tabayaa, war nin baan arki lahay. Markaasaa laga yidhi, nebi allow, waa ninkee? Markaasuu yidhi, Julaybiib away, Julaybiib awaya. Markaasaa meydkiisi la doondoonay. Waxaa la arkay isagoo 7 mushrikiina intuu dhulka dhigay, isagiina markii dambe lagu daro meyda oo dul yaalla. Markaabuu nebigu yihi, wallaahi kaasi Julaybiib anuu iga mid yahay, aniguna isagaan ka mid ahay. 3 jeer ayuu nebigu hadalkaa ku celiyey, anigu Julaybiib anuu iga mid yahay, anna isagaan ka mid ahay. Waa maxay?
Sidii aan raalliga ka ahaabuu u dhintay weeyaan. Waa iga mid maalinka qiyaamahana jannada waa rafiiqayga weeyaan. Markaasuu nebigu gabadhii buu xasuustay, gabadhii cajiibka ahayd. Markaasuu ilaahu gabadhaas, ilaahu arsaaqada sida roobka ilaahu kaga dhig, khayrka ilaahu sida roobka kaga dhig, maceeshadan ilaahu cidhiidhi weligeed ha ka gelin buu rasuulku yidhi. Gabadh carmala oo ka barako badan oo ka xoola badan bay yidhahdeen asxaabadu nama soo marin gabadha mooyaane, laanna ducadii nabigeena ku dhacday sal alla alay wasalam. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam qadarkiisay garanayaan, qiimihiisay garanayaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa suuqa Madiine isagoo maraya nin wuxuu arkay awr iibinaya. Markaasuu nebigu yidhi, awrka maad iibinaysaa? Haa, imise inta way heshiiyeen. Markaabuu nebigu ku yidhi, isoo raac, awrka lacagtiisii baan ku siinaya. Waa nin reer baadiyaha, ma garanaya nebiga sal alla alay slam. Magaalada Madiina wuxuu u soo galay awrkaa inuu iibiyo, hoggaankii buu hayaa, rasuulku daba socdaa. Markaa buu nebigu degdegay, maadaamuu nebigu xaq lagu leeyahay wuxuu doonayaa inuu ninkan horey lacagtiisa u siiyo. Ninkii reer baadiyena aayar buu u socdaa, maadaamuu safar ka soo galuu soo daalay, aayar buu u socdaa, uu daba bildhaansanayaa. Markaa buu nebigu soo daymooda, wuxuu arkay ninkii oo nin kale la taaganoo awrkii ka iibinayo. Markaa buu nebigu soo noqday, wuxuu arkay ninkii oo lacag loo tirinayaba. Markaasuu nebigu ku yidhi, war xaggee soo nigii kala iibsanay ma? Ninkii reer baadiyaa yidhi, igamaad iibsan. Markaa buu nebigu, war waan heshiinay, tama albayc, qiimihiina waan ka wada hadallo, waan isla afgarannay, waxaad hadda iila socotay keliya inaan lacagtiisa ku soo siiyo. Markaasuu ninkii yidhi, may, igamaad iibsan. Markaa buu nebigu ley, war waan kaa iibsaday. Muslimiintii reer Madiine o dhan baa ku soo ururay, waa la isku dhegaysanayaa. Acraabigii wuxuu leeyahay igamaad iibsan, nebiguna waxa uu leeyahay war waan kaa iibsaday, waan kaa gatay iyo igamaad gadan. Ninkii acraabigaa yidhi, war inaad iga iibsatay markhaati ma haysataa? Markaa buu nebigu dadka sidaa u eegay. Khusaymata ibnu Thaabit nin la yidhaah oo reer Madiinaa soo boodo yidhi, anaa markhaatiya buu yidhi, inuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu iibsaday maaragtaane awrka inuu kaa iibsaday anaa maragga furaaya. Markaa buu nebigu sidaa u eegay Khuzayma, yaa Khuzayma, markaan ninkan kale iibsanayna meesha maad joogine, seed markhaatiga aniga aad iigu qaadaysaa? Markaasuu yidhi, yaa rasuula Allah, warkii samada Ilaahay kaaga soo dhiibay ee Jibriil uu kuu keenay baan kaa rumayne, ma bini aadamkan aad baan u sheegi buu yidhi. Ma hadal ma bayciga addoonkan ina dhex maray baad been ka sheegi? Inaad ka iibsatay waxaan ku rumaystay tidhidda aad tidhi waan kaa iibsaday, intaa baan ku sadaqay buu yidhi. Markaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, maanta laga bilaaba Khusaymata ibnu Thaabit, Khusaymata ibnu Thaabit saxaabiga la yidhaahdo, maanta laga bilaabaa halka laba nin marag looga baahan yahay isaga keligii baa ku filan buu rasuulku yidhi. Markiiba nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu siiyey shahaado ayuu siiyey. Shahaadatu Khuzayma tacdilu bishahaadati rajulayn. Laba nin halka marag looga baahan yahay Khusayme keligii baa ku filan buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Leanna saxaabadu waxay garanayaan Nebi Maxamed qadarkiisa,